Qoysas isugu jira barakacayaal, reer miyi iyo kuwo sabool ah ayaa hay-adda Ikhlaas waxa ay deeq cunto ay ku siisay magaalada Jalam, sida warkan uu ku eegayo wariye halkaasi nooga soo waramay, Guuleed Jaamac Saajid.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa maantay deeq raashin ah soo gaarsiisay deegaanka Jalam. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirta bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qoys oo isugu jira barakacayaal iyo qoysas danyar ah. Raashinkani oo ay ku deeqday hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa qaybintiisa waxaa fuliyey NGO-ga maxalliga ah ee Kobciye ee ka howlgala deegaamada Puntland. Ugu horinayaa guddoomiyaha deegaanka Jalam oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinka waxa uu u mahadceliyey hay-adda Ikhlaas Foundation, isagoona kula dardaarmay inay si joogta u soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Hay-adda Ikhlaas Foundation sadaqadii ay ku soo caawiyeen walaalahooda Soomaaliyeed waa la soo gaarsiiyey xilli jiilaala oo raashinkuna uu yar yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sadaqadiinna Allaha idin maalkiinna adduunkana ku barakeeyo, aakhirana jannadii idinku geeyo. Walaalihiin wax mar walba sidaa iyo si la midana soo caawisaan baan idinku baraarujinaynaa. Dadka islaamka oo dhanna inuu sidaa isu soo wada caawiyo baanu ku baraarujinaynaa. Ummadduna way soo gaadhay sadaqadiinnii, wataa waad daawanaysaan. Dadkii loo soo dhiibayna way soo gaadhsiiyeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani oo u mahadcelinaya hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa Ikhlaas iyo Kobciye inayna soo gaadhsiiyeen wixii ay noo wadeen oo raashin ahaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax ka badan iyo wax ka yarba intaba waana ka rabnaa. Raggii wadayna waa ku mahadsan yihiin, si wanaagsan bay dadkii u gaadhsiiyeen uguna qaybiyeen. Waxaannu hay-adaha ka codsanaynaa oo kulligiin hay-adoo dhan ka codsanaynaa hawsha dadka maanta jooga oo reer miyiga iyo reer magaalkaba waa la diiqsan yahay. Abaar weeye, roob waa la waayey, xoolihii cunno waa waayeen. Ha la dardargeliyo caawimada, hana la keeno.
Hay-aduhu waa mahadsan yihiin iyo qoladii wax noo keentay. Raashinkiina waa na soo gaaray. Ilaahay ha idin nabad yeelo.
Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, deegaanka Jalam.